Bitcoin ayaa waxay halgan ugu jirtaa si usoo kaban lahayd kadib markii hoos u dhacday 30% maadaama ETF-keeda lacagta ka baxaysa aad u siyaaday. Stablecoin-ka waxaa hoos u dhacay cashkiisa. Ganacsada waqtiga dheer haysta cryptada ayaa se gadaya. Guud ahaan suuqa crypto marketka wuu quusay, iyadoo ay weheliso dadka minerska iyo sidoo kale tokenska iyaguna ay siibteen. Suuqa Asia stock marketka ama suuqa saamiyada Asia ayaa horumar sameeyey maanta Arbaca kadib markii xalay uu dhaqaaqay Wall Street. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaag saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Arbaca, bisha Novemberna waa 26. Insha Allah muuqaalka horena inaan ku fiirino laba qodob. Qodobkaas waxaan ku fiirin doonaa saddex problem ee Bitcoin wajahayso ayaan fiirin doonaa, ama saddex caqabadood Bitcoin haysta. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa xaaladda stock marketka ayaan fiirin doonaa xaalkiisu yahay. Sida waxaan fiirin doonaa priceska, iyo sidoo kale waxaan fiirin doonaa suuqyada kala duwan Asia iyo suuqa Mareykanka xaalkooda ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtiin channelka nagu soo bira oo subscribe noo saara, haddaa kan select noo saara, faallo hoos noogu roon si faafiya. Aad baa mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka saddexda problem ee Bitcoin wajahayso. Ugu horeyn, Bitcoin waxay halgan ugu jirtaa si ay usoo kaban lahayd maadaama ay hoos u dhacday 30% all time high gaartay bishii October. Hadda waxay wareegaysaa Bitcoin 88 meelahaas ku wareegaysaa. Marka waxa la leeyahay all time high gaartay October oo ahaa 126,000, waxay ka hooseysaa 30%. Marka saddexdan caqabadood ayaa soo baxay oo dadka maalgashayaasha laga arkaya iyo dadka istiraatiijiyadda ka shaqeeya. Caqabadahaas waxaa ugu horeysa kow, dhanka ETF-ka ayaa ka socda outflow, lacag badan baa ka baxaysa Bitcoin bisha November. Ilaa hadda wuxuu gaaray lacagta ka baxday ETF-ka Bitcoin 3.5 billion ayaa ka baxday lacagaha dhanka ETF-ka. Waxaa leeyahay waa lacagtii ugu badneed ka baxday ilaa Febraayo lacagtan. Tani waxay tilmaamaysaa inay yaraatay marka la fiirsho dadka maalgashayaasha ah ay joojiyeen lacagtii u qoondeyn lahaayeen Bitcoin inay joojiyeen, sida sheegayso 10x Research. Sidoo kale ETF-ka waxaa leeyahay waxaa hadda isu bedelay in dhanka ETF-ka aad loo iibsho dhanka Bitcoin. Sidoo kalena aad ay socoto in iibitaankiisu aad baa loo wadaa oo waa socdaa, aad si u socdaa. Marka waxaa loo malaynayaa in suuqa hadda halgan ugu jiro siduu usoo kor ugu soo kici lahaa oo kasoo kabasho u samayn lahaa. Taas waa mid, waa ETF-ka lacag fara badan ayaa ka socota dhanka ETF-ka Bitcoin. Haddaan eegto marka source value Bitcoin oo kale, haddaan eegno maalmihi ugu dambeysuu ahaa dhanka ETF-ka, haddaan update garino marka ugu horeyn 25-tii horta waxaa ahaa cagaar, lacag baa soo gashay. Laakiin markaad eegtaan maalmihi ka horreeyey halkan oo kale, 24-tii 151 milyan oo dollar ayaa ka baxday. 21-dii lacag baa soo gashay, laakiin maalintaan caadi ahayn 20-ka November waxaa ka baxday 900 oo milyan oo dollar. Mostly waxaa u badan tahay November, bisha November waxay u badan tahay dhanka ETF-ka Bitcoin waxay u badan tahay waa casaan November. Inta badan waa casaan November. November inteeda badan waa casaan bisha Bitcoin. Bisha November casaan ba ku socotaa. Markii celcelisaan la fiirsho, maalmo badan baa waxa isku xigay lacag fara badan ka baxay, sida laga soo bilaabo ilaa 3-da bisha ilaa 11-ka bisha lacaga fara badan ayaa ka baxay. Maalmo yar baa cagaar ku yahay bisha November hadda la fiirsho. Marka dhanka ETF-ka caqabadaha koowaad bay ka mid tahay. Arrinka labaad xiga waxa weeye stable coinka, lacagaha stable coinka lasoo saarayo supply-gooda ayaa yaraanaya. Stable coinka waxaad ogtihiin waxaa laga digaya isaga, waxaa leeyahay waxaa maadaama stable coinku haddii aad aragto hoos u dhaca yaraanaya, that means waa maxay? Waxaa laga digaya, waxay tilmaamaysaa arrintaasi in capitalka suuqa soo galaysa ay yaraanayso. That means waa maxay? Stable coinka dee lacag baa lagu bedelaa, fiat currency baa lagu bedeshaa. Mar kasta dadku ay soo galayaan fiat currency soo bedelaan, stable coin bay soo gadanayaan. Marka stable coinka markaas waxay samaynaysaa way siyaadaysaa, supply-ga stable coinka wuu siyaadaya, suuqa ku siyaadaya. Marka hadda waxaa muuqata stable coinku isaguna inuu hoos u dhacay. That means waa maxay? Lacagta suuqa soo galaysa ayaa yar lagu gadanayo. Waxaa leeyahay xogaha si la helayo oo waxaa leeyahay celcelis ahaan ah marka roughly la qiyaaso, waxaa leeyahay 800 milyan oo dollar ayaa ka baxday cryptada. Marka la eego waxaa lacagtaas waxay u laabatay, waxaa lagu ceshay, dadku waa bedesheen, waxay u bedesheen lacagta caadiga ah, fiat currency u bedesheen asbuuc lasoo dhaafay oo 800 milyan oo dollar. That means marka waa maxay? Lacagtii stable coinka ayaa waxa loo bedelinayaa fiat currency loo bedelinaya. Marka waxay muujinaysaa fikirkaasi in lacag badan suuqa ka baxayso oo stable coinka uu yaraanayo numberkiisu. Stable coinka waxaa lagu soo saara, soo generate gareeya waa dadka doolarka bedelanaya u bedelanaya stable coinka, markaas siyaada sabaligso. Laakiin markii stable coinka la bedelayo, doolar loo bedelayo, marka stable coinka waa yaraanaya. Marka arrintaas waa arrin muhiim ah. Marka waxaa la inkasta arrintan hadda aad u weyn fikirka 800 milyan, laakiin waxay xoojinaysaa marka la fiirsho jihada lacagta u socoto inay waxay ka muuqata inay lacagtu joogin suuqa oo lacagta suuqa baxayso ayaa halkaas muujinaysaa. Waxaa la stable coinku isaga laba mid aha crypto kala mid aha.
Isagu waa stable, isma bedelo oo fluctuation ma sameeyo stablecoin. Waa aragteen hadda USDT markaa fiirsan, isbedelkeedu waa yaryahay, laakiin tiradeeda yaraata, oo markii badanaa USDT la bedelo oo dollar loo bedelo waa yaraan, supplygeeda yaraanaya. Marka arrintaas waa calaamad kale oo muujinaysa inta badan in caqabadahay ka mid tahay. Mar kastoo stablecoin ku yaraato suuqa, stablecoin suuqa ku yaraato, that means waa maxay? Lacag dollar baa laga saaray suuqa oo cryptada lacag baa suuqa crypto ka baxaysa. Mar kastoo stablecoin suuqa ku bato, waa maxay? That means waa maxay? Dadku waxay gadanayaan crypto, iibsanayaan wey. Marka waxaan leeyahay November 1deedii marka la fiirsho, stablecoinku wuxuu ahaa four point, wuxuu hoos ugu dhacay $4.6 billion ayuu hoos ugu dhacay, sida laga helay xogaa laga helay DeFi Llama laga helay. Marka taas waa iyaduna waa qodob kale. Qodobka saddexaad waxa ugu dambeeya isaguna waxa weeye, iyaduna caqabada kale oo haysta crypto waxa weeye dadka waqtiga dheer haystay ayaa iska gadaya. Oo sababta maxay u gadayaan? Waxaa soo dhow halvingkii baa soo dhow. Marka badanaa mar haddii halku soo dhowey, dad badan ayaa iyagu arrintaas maskaxda ku haya. 4tii sano ee bitcoinka la dhimi jiray supplygeeda ayaa soo dhow. Marka waxay rabaan, waxaa la ogyahay mar haddii supplyga la dhimo, priceka bitcoin qiimaheedu korkaas cirkaasu galaya. Marka dad baa hadda bitcoin iska galaya, qiimo raqiis ku gadaya, maadaama suuqa hoos socdo way gadayaan. Hadha waxay sugayaan marka halvingka marka la sameeyo. Halvingka marka la sameeyo bay hal marka soo gadanayaan. Marka arrintaasuna waa arrinta kale caqabad kale jirta. Dad badan oo weliba dadka waqtiga dheer haystay ayaa iska iibinaya bitcoin. Marka iyaduna caqabadahay ka mid tahay haysta bitcoin. Saddexa caqabad ayaa marka haysta marka bitcoin hadeer oo hoos u dhacda qayb ka ah. Marka intaas haddaan ka gudbo suuqa crypto, haddaan u gudubno dhankaas iyo stock market, waxyaabaa laga qoray maanta oo isaguna labada suuq waa isku xiran yihiin. Marka waa inaad warkooda haysaa, muhiim bay tahay, waayo hadduu kor siyaado, dhaqaaq sameeyo stock market, cryptadana way dhaqaaqaysaa inta badan, waayo hadda isku wax baa saameeya. Marka waa inaad la socotaa stock marketkana. Stock marketka waxaan ugu horumaraynaa Asia. Asia maanta oo kale xoogaa horumar buu sameeyey Arbaca kadib. Waxaa dhaqaaqay Wall Street ayaa dhaqaaqay. Marka waxaa leeyahay maadaama ay shucuurta kalsoonida dadka macaamiisha hoos u dhacday, sidoo kale dadka xoogaa ay sidoo kale xoogaha dadka retailerskana xoogaa ay kusoo baxeen inay tahay xoogaa dibicsan yihiin. Arrimahan waxay xoojiyeen dhimitaanka la dhimaa interest rate-ka December mar saddexaad ayay sii xoojiyeen, maadaama shucuurta xoogaa macaamiisha kalsoonidooda hoos u dhacday. Waxaa marka la xoojinaya si loo dhiirigeliyo macaamiisha waa in interest rate la dhimaa si dadku dayn badan u qaataan. Marka arrintaas horta suuqa maanta waxyaabaa ka muuqday ka mid tahay. Marka waxaa dhaqaaqay stock marketkii. Stock marketkii Maraykanka dhaqaaqay, kabacdi waxaa dhaqaaqay Westiga ama Wall Streetka. Markuu dhaqaaqo, Asiana way dhaqaaqdaa. Marka Asia way dhaqaaqdaa, waa koowaad. Marka sidoo kale dahabka markaa fiirsaan, maanta wuxuu joogaa 4150, 28 gram ayuu joogaa. 4150 waa badan yahay. Marka waxaa leeyahay labada hadda asbuuc ugu dambeeyay meel sare uu joogay dahabka. Sidoo kale haddaad fiirsaan Thailand oo kale, baabuurta maanta iibkay samay sanadle kor buu kacay, 24 ayuu kor u kacay. Waa Thailand baabuurtii soo saarto baabuurta domestica ah oo localka laga isticmaalo, 24% bay kor u kacay inta soo saartay October. Ma garata, marka la fiirsho 47,000 oo unit ayay soo saartay October. Marka bishii ka horeysa September ahaydna 23, 23% ayay siyaadeen. Marka October baa badan. Sidoo kale bangiga Sri Lanka oo kale marka la fiirsho, isaguna interest ratekiisa aad u sarreeya, wax isbeddel kuma sameyn, 7.7% ayuu ku sameeyey. Marka mar haddii interest rate kor jiro, that means maalgelin ma jirto, cashka ku yar waddankaas. New Zealand bangigeeda isaguna wuxuu hoos u dhigay rate-ka 25 pips ayuu hoos u dhigay. That means waa maxay? Cash badan bay suuqa soo gelinaya iyaguna sanadkan. Japan marka la fiirsho stock marketkisa wuxuu kor u kacay 1.9, 1.2, 1.992% ayuu kor u kacay. Indexkiis marka wuxuu ka sameeyaa ka sarreeyaa 49,200 ayuu ka sarreeyaa. TOPIX indexka marka la fiirsho wuxuu kor u kacay 1.3% ayuu kor u kacay maanta Arbaca. Lacagta Japan maanta xoogaa way soo xogsatay oo 56, 156 bay doolarka lagu sarrifayaa maanta, oo 157 ay ahayd. Marka xoogaa way soo kacday. Sidoo kale haddaad fiiriso marka Japan sidoo kale waxaa hoggaaminaya maanta suuqa Japan stock market, waxa hoggaaminaya waa technology-ga ayaa xoogaa horumar sameeyey, dhanka company technology-ga ayaa horumar sameeyey. Chinaha sidoo kale isagoon kor buu kacay maanta, 0.15 weeye. Isaguna wuxuu joogaa indexka marka la fiirsho, wuxuu kor u kacay 0.15. Marka wuxuu joogaa 3,875. Indexka marka la fiirsho Shenzhen Component marka la fiirsho, isagu wuxuu helay maanta kor u kacay 0.8%, isagoo hadda jooga 12,880 maanta dhaqaaqaas sameeyey. Sidoo kale Chinaha sidoo kale isagoo dhaqaaq buu sameeyey. Lacagta yuan iyaduna xoogaa 0.8 ayay kor u kacday. Marka iyaduna sidoo kale horumarka Chinaha maanta suuqa oo sameynaya waxaa hoggaaminaya waa kambaniyada technology-ga ayaa hoggaaminaya.
Hong Kong iyaduna waxay kor u kacday 0.50 ayay kor u kacday percentage indexkeeda maanta Arbaca oo subaxnimada Arbacada ah. Marka waxay samaysay waxa la maalin saddexaad weeye ay samaynayso faa'iido indexka Hong Kong. Sidoo kale India iyaduna sidoo kale waxay kor u kacday 0.72 ayay kor u kacday, iyaduna dhaqaaq bay samaysay maanta. Australia 0.81 ayay kor u kacday, isaguna dhaqaaq ayuu sameeyey. Marka intaas waa suuqyada Asia xaalkooda. Haddaan dhankaas iyo United States fiirno suuqyadeeda xaalkeeda maanta iyaguna siduu yahay. United States iyaguna sidoo kale sida ka muuqata wuxuu sameeyey, wuxuu soo bilaabay dhaqaaqiisa maalinimada Arbacada ahayd, Isniinta soo bilaabay. Marka hadda wuxuu socdaa ilaa Isniinta wuxuu socday jiha positive ayuu socday. Nasdaq oo kale, Nasdaq waa indexka 100-ka mini ugu horeeya. Sidoo kale waxay kor u kacday 100-ka mini ugu horeeya 0.45. Dow Jones iyaduna waxay kor u kacday 30-ka mini ugu horeeya, waxay kor u kaceen 0.20 percentage. Sidoo kale 500 S&P 500 waxay kor u kaceen 0.31 ayay kor u kaceen iyagana maanta Arbaca bisha November tahay 26. Marka waxaa leeyahay stock marketka wuxuu kusoo xirmay meel sare marka la fiirsho maalintii marka maanta la eego, oo isagoo xoogaa asbuuc ka hore xoogaa hoos u dhac ka jiray. Marka Nvidia kale marka la fiirsho waxaa leeyahay maanta hoos buu dhacay iyada. Nvidia waxay hoos u dhacday 2 point, waxay joogto 2.59 ayay joogto, hoos u dhaca ka muuqda. Waa kambaniyada maanta marka la fiirsho. Sidoo kale kambaniyada kale oo jibka soo saaray iyaguna waa siibteen. Meta iyaduna sidoo kale waxay samaynaysaa maanta plus ayay samaynaysaa oo plus 3.78% ay samaynaysaa. Googlaha isagoo iyo wuxuu samaynaya isaguna 1.5 ayay kor u kacay. Marka Dow Jones waa aragnay. Marka iyaguna suuqyada marka la fiirsho suuqyada Maraykanka oo kale, iyagu waxaa hadda la sugayaa reportka ahaa initial jobless claims inuu soo baxo. Marka waxyaabahaas isha lagu hayaa. Iyo sidoo kale waxaa oo berita soo bixi doona ayaa isha lagu hayaa. Marka waxaa leeyahay sidoo kale waxaa lagu hayaa dhanka caafimaadka, waxaa isha lagu hayaa dhaqaalihiisa qaabku noqon doona. Sidoo kale waxaa jirta dhanka earningka faa'iidada soo gashay kambaniga la yidhahdo Li Auto plus 1% ayay samaysay marka la fiirsho earningka. Marka waxaa leeyahay berito waxaa soo bixi doonta kambani kale sida Dell iyaduna waxay plus 2.2 ayay samaysay. Berito waxaa maanta waxaa la sugayaa report kale ayaa la sugi doonaa oo ku saabsan kambaniyada tan earningkooda ayaa la sugaya. Marka intaas waa inahaas ee ku saabsan suuqyada stock marketka iyo suuqa crypto marketka aan maanta ka wada hadlayna isugu keennay. Marka intaas ku jirta saaxiib daawashadan aad baa ugu mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusub nagu soo bir oo subscribe noo saar, haddaa kaasha like noo saar, faalo hoos noogu ranaysa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.